Dowladda waxaan ka sugaynaa dalkan sidii quruxda badneed oo xilka la isugu soo dhiidhiibo la isugu hambaliyeeyey inay wax ku wadaan ka sugaynaa. Qaylada ayaanta waa dhegaysanayna waxay ku saabsaneed guddiyada doorashada iyo kuwa dib u heshiisiinta. Waxaa ku jira la yidhi taageeradoora aan qarsan oo ogaalbeel ku ah, waxaa ku jira la yidhi shaqaale dowladeed, waxaa ku jira la yidhi askaraa ku jirto. Kuwaas marka waa tuhmatulcadaala hadday mar timaado diiniyanaan u hadla aniga ninka xaakimka oo xataa garsooraha magacaaban oo naa'ibu ra'iis oo madaxweynuhu magacaabay, qofka u soo dacwooday hadduu tuhmatulcadaala uu ka arko uu cabasho ka keeno, maya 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 asigaa lee ku xugmaa in la yidhaha gar ma ah, xukunka asaa kuu qaadaa in la yidhaha gar ma ah, in lagaa bedelaad xaq u leedahay. Garsoorkaasaa sheegaya wixii laga qayliyey inay maa ka bixi doonaan waa niyeysanaynaa waana ka sugaynaa. Horta wax alla wixii laga qayliyey labadaas kelimo oo hoos ku qoran oo wada tashiya wada ogola ayay dadku rabaan. Dadka Soomaalidu ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, waxay rabaan in la wada tashado, waxay rabaan in la wada ogol yahay. Kalimataankaasaba nagu kalimataani khafiifataani moogtahay axaadiidta ku jirta oo aadna u fadli badan. Marka kalimataan khafiifataan ah waxaa waaye inaan wada tashano, wax la subana inaan wada ogolno. Intaasaa muhiimadda horta ay tahay. Dowladdana waa ka sugaynaa dalkan cadaawadna inaysan abuuran. Qof kastoo cadaawad abuurtay in mugga dambe la isugu tago keena TPM Baashi dhaleeda oo Tigraan ku fiirshi, qof cadaawo abuura aakhirka in la isugu tago uu sabab u noqdaa. Inaysan cadaawad abuuranno waa rajayha, waan ugu baaqa. Laakiin hadda zamanku shidadiisa iyo fitnadiisa waa leeyahay. Annaga siyaasiyiin ma nin, laakiin adinku mugaanu idiin soo noqdo musharaxiinta. Dowladdii Maraykanka oo baawarka adduunka ahayd aa madaxweyneheenu wuxuu yidhi mucaaradkaa ku shubtay. Muga inaad ku shubatiin ay dowladdu ka baqayso aada isinkiin ilaalayso. Joe Bidenaa ku shubtay tiri dowladdii moogta, ninkii dalka ugu madaxda ahaa oo ugu xoog badnaa security-ga xoogga badan haystay oo maaragtay isagu gacanta ku hayay muggaas midida daabkaar haystay, wuxuu yidhi waa mucaaradku waa ku shubteeno. Marka dowladdu inay Trump maaragtay warka wuxuu ka qaylshay ay ka cabsanayaan oo ama musharaxiinta cusub iyo mucaaradku amay ku shubtaan in isla suruudeen, adinkana maaragtay waxaad maa ku qorateen iyo wixii awal noo qoray labadaba in la dhowraan adinkana idin faraynaa ood sabab u noqotiin in dalkaanu degenaanshihiisa ku maqaan gaaro. Culammaduna warka ay ku talinayso waxa waaye kalsoonida mujtamaca in la dhowro waayo. Kalsoonida mujtamaca haddii aan la dhowrin oo tuhmatulcadaala ay timaado, arrintaasu diiniyana khaladay u tahay, isla noolaashadana khaladay u tahay, dadkana haddii cuqdad la kala geliyo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefankaaga adeegyada IBS Bank.